Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana agaasimaha guud ee kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo isduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha, iyadoona agaasimuhu kala hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo isduwayaashu ay soo dhoweeyeen howlaha shaqo ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ka wado gobolka Sool. Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cabdilaahi Jiire, ayaa kulan lagaga hadlayo dhammaystirka nashqadaynta degmada Laascanood la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Laascanood, ay hormuud u yihiin maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo ku-xigeenkiisa Axmed Kowte iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Boos Dubad Boos. Kulankaasi kadib, maayarka magaalada Laascanood iyo agaasimaha guud oo kormeeray xaafadaha ay ka socoto nashqadaynta degmada.
Wafdidii uu hogaaminayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, wafdidaas oo ka koobnayd agaasimo waaxeedyo, injineero, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa kabacdi, mudane agaasime, sida aad la socoto, waxaa gobolka ka socda ay wasaaraddu shaqooyinka ay mandate-ka u lahayd ku haysaa shaqooyin kala duwan. Dhammaystirkii master plankii ee wasaaraddu qabatay 2019-kii, sidoo kale asset registrationkii ama diiwaangelintii hantida maguurtada ahayd ee dowladda.
Sida xilkasnimada leh markaan u diyaar garownay inaanu dhammaystirno master plankii, haddaan nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood, anagoo dalka u joognay, dhaqaalo badan aan hayn, wax badan naga wada yihiin, haddana u diyaar garownay markaanu aragnay baahida loo qabo in degsiimadii magaaladu ay dhammaystiranto, master plankiina aanu dhammaystirno, inaanu master plankii dhammaystirno.
Ka mid ahaa dardargelinta shaqooyinka mashaariicda JPLG-ga dowladdu maalgelisay saddexda degmo ee Laascaanood iyo Caynabo iyo Ceergaabaa ka mid ahaa, dhammaystirka iyo ka wadahadalka iyo wareejinta maababka master planka degmooyinka laga sameeyey, gaar ahaan degmada Gabiley, degmada Boorame, degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo ayaa ka mid ahaa. Runtii shaqooyinka faraha badan ee aan soo tiriyay aan u soconnay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Maantana si wanaagsan oo qurux badan baa ilaa hadda ay noogu socotaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood oo saaka nagu qaabilay xafiiskiisa, iyo xogeyaha dowladda hoose iyo meyer ku-xigeenka, guddida fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo isduwayaasha gobolka Sool oonu ka wada hadalnay dardargelinta diiwaangelinta hantida qaranka oo ah arrin muhiimaddeeda leh. Haddaan intaa warbixin guud kaga baxo, aan u soo noqdo projectgan hadda aynu dul joogno ugu dambeeyey, kana mida shaqooyinka aynu saaka soo wada qabannay, qaybtoodna inoo harsan tahay oo gabagaba inoogu dhow. Saad la wada socotaan, mandate-ka Wasaaradda Howlaha Guud ay qaranka u qaabilsan tahay waxaa ka mid ah qorshaynta iyo nashqadaynta magaalooyinka la degan yahay ee ah magaalo degsimaneedka ah.
Intaasi kadibna agaasima Jiidhe ay wehelinayaan isduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha booqday dhismaha xarunta dhimirka ee magaalada Laascanood iyo sidoo kale jaamacadda Nugaal University. Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.